Nin walbana gurigiisa qoriguu yaallaa. 24 saacadood gudahood haddaan jawaabta lagaga soo bixin, alla wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qorigayga inta soo qaataabaan kuwa qoriga igu hanjabaya ayaa wadnaa ka saaraya.
Gacanka shaqeeya ah, wixii gacanka shaqeeya annagaa xaq u leh. Wixii amni sheegtana waxaan u sheegaynaa Af Soomaali buuxa waxaa lagu yidhi dadkiina caawlcawlan af Soomaaligaasna raalli kama nihin.
Kii shaqaale ahaa oo laga soo saaray, taasoo laga soo qorayo dhul shishe, dad aan degaan ahayn oon xaq u lahayn.
Salaamu calaykum. Waxaan aabbahay baa ku dhintay silif hoosta. Anna 88 baan jiray. Saddex goor baa meesha layga soo raray, lacag laygama siisan. Yaa nabadgelyada waxaa saxeexan ka qaaday inaan nabadgelyada ilaaliyo oo ciidan wixii allaala wixii shaqaale ah ay aanu ka shaqayso, yaa oon cid kale meel kale layga kelin, nin saxa yaqaano mooyaane. Iminkiyo haatanna wax allaala wixii shaqaale ahaa ee yaryaraa ee aan dhalay ee ehelkay ahaa ee ma garanaysaa dee degaanka ahaa waa la soo saaray. Dembina may qaadan, waa shaqadii baa laga soo guray. Iyaan Hargeysaab laga keenay, shalay oo u dambaysa bar baa la keenay.
Maareeyaha iyo Yuusuf ninka la yidhaahdo.
Maareeyaha iyo ninka Yuusuf layabaana arrinkaa wada. Dee waxaanu leenahay ha nalaga qabto dawladda, annagu ceebayn mayno, dawladdaanu joognaa, waana ha nalaga qabto. Bulshadani waxna samayn mayso, dagaalan mayso, caayeelan mayso. Waxaanu leeyahay cabashadayadaanu muujinaynaa.
24 saacadood gudahooda haddaan lagaga soo jawaab.
Haddii aan nalaga soo jawaabin intaa, yaa wixii dhacaa annagu ma lihin islaamaha lay.
Waxaan iskugu nimid maanta, waxaanu nahay ciidankii firiinsoonkaa ka shaqaynayey, ilaahayna meeshan dejiyey. Dadkii madaxda ayaan u tagnayna maalin kasta meermeers iyo khiyaali bay nagula shaqeeyeen. Meeshiina laga soo eriyeyna dad baa Hargeysa looga soo guraya. Shalay ugu dambaysay baa qaar la keenay oo Yuusuf keenay oo rag kale magaalada guryo looga kireeyey baan ognahay, ma garatay? Marka waxaan u sheegaynaa dowladda in wax laga qabto meeshaas, annagoo meesha ilaahay lagu abuuray oo intaasoo sannadood ku dhaqnayn in dad kale meel laga keeno annagu raalli kama nihin. Halkaa waxaan maanta iskugu nimi ma wixii farsamo yaqaan ah mise wixii gacanka shaqeeye ah? Wixii gacanka shaqeeya annagaa xaq u leh. Wixii amni sheegtana waxaan u sheegaynaa Af Soomaali buuxa waxaa lagu yidhi dadkiina caawlcawlan af Soomaaligaasna raalli kama nihin, ma garatay? Wuxuu noogu waxaan Af Soomaali ahayn buu nagula hadlay.
Waa ilmaadeeradii.
Waa ilmaadeeradii wuu la shaqaynaya, ma garatay? Intaasaan maanta dowladda u sheegaynaa. Dowladduna rasaas baa mada saaka nalagu riday, annagoo wax alaali waxaanu sidanaa jirin, wax alaali waxaanu geysanina aanay jirin. 24 saacadood waxaanu sheegaynaa, aanu dowladda u sheegaynaa in 24 saacadood gudahooda kaga soo jawaabo. Haddii kale dee wixii dhacay idinkaa ka mas'uula.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha Frisoonka waxaan horta kulli waxaan meesha ka shaqaynaya waa shaqaalihii Frisoonka. 40 nin baa maalin qura lasoo saaray oo deegaanka ah. 24 saacadood nin 24 saacadood haddaan jawaabteeda lagaga soo jawaabin, waxay dhacaa anagu shaqadaa ma lihin. Saaka iminka rasaastii lagu riday annagu wax laaliya waxaan geysanay jirin waa taa. Guriga nin walbana gurigiisa qoriguu yaallaa. 24 saacadood gudahood haddaan jawaabta lagaga soo bixin, alla wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qorigayga inta soo qaataabaan kuwa qoriga igu hanjabaya ayaa wadnaa ka saaraya. 24 saacadood haddaan lagaga soo jawaabin, wallaahi gurigaygaan soo qaadanaya, bilaahi waan soo qaadanaya, tallaahi waan soo qaadanaya, waa taana rasaas.
Anagoo ku hadlaya afka deegaanka, halkan waxaanu joognaa Friisoomka horteedii, halkaasoo laga soo saaray shaqaalihii. Intaa idiin muuqata ee kamaraddu haysataaba waa deegaankii shaqaale ahaa oo laga soo saaray, taasoo laga soo qorayo dhul shishe, dad aan degaan ahayn oon xaq u lahayn, deegaankana xaqoodii iyo xuquuqdoodii midna aanay haysan, taasoo tii loo ballanqaaday, shaqadii loo ballanqaaday aan la haysan oo ah maamulkuna warwareejinayaan. Anu waxba hadal sii badin maaye, taasoo na lagu rasaaseeyey annagoo xalaaliya waxaanu geysanayna jirin. 24 saacadood gudahood haddii wax lagaga qaban waayo oo hadalka hoos loo eegi waayo, annagu wuxuu dhacaa shaqa kuma lihi.
Okay, haddii intaasaan kaga soo tagno, halkaas buuq iyo qayli baa ka jirta, hubruurs baa ka socdo. Waa Berbera meesha iyada ah. Waxaad ogeydeen Somaliland in isbeddel ka dhacay. Isbeddelkii dadkii waa la wada caawanayaa. Kuwii hore ee Muuse Biixi beelahaan uu ku keenay ee uu meelaha qaar uu dhidhiibayna, qaarna waa laga qaaday, qaarna way haystaan. Kuwii laga qaadan way cabaadayaan, kuwii kalena mataqaanaya waa xeelihii annagii xeelalkii nimanka baa weli haysta ku dhegan. Dood adag baa taagan. Tarad waxaa arkaysan Jawaan, ninkii Sooraan ruwaayada la dhigi jiray, Oo aada u qaylinaya oo uu leeyahayba nimankii meesha ka tegay isbeddel baa dhacayba, yaa ku dheganba meeshii weli, kuraastoo dhan iyagaa weli haysta, meel kastoo dhadhan lahaa iyagaa weli joogo. Hadday noqon lahayd dhanka amnigana iyagaa gacanta ku hayo oo dadkii siday u dhibaateynayaan. Marka wax noo qabsoomay innaba ha yaraatee ma jirto le. Marka cabaadka iyo qaylida iyo wax ka yeerayo wax caadi ah maaha, waad la yaabaysaa. Marka dhibaata halkaas yaa ka taagan, laakiin way iska fududaan insha Allah, way iska dhammaan, waa iska dhammaan kan kuleeyahay. Dee isbeddel kasta marka uu dhaco khasab wixii mataqana uu soo dhammaan. Somaliland maanta ka gees ka gees dhibaata ka taagan oon leenahay dhibaatadaasna ninkan hadda joogo nin jilicsan noqday iyo waxaa isbiirsaday iyada oo marka horeba laga baaraandegay. Markii la arkay ninkan shacbiyadda uu leeyahay yaa la fiiriyey, waxaa la yidhahaa saas miya, okay, ninkan hala waxee muxuu ahaa, ha laga tuuro meesha. Kow, see laga tuuri? Dee waxaa looga tuurayaa intuusan imaanin ka hor in jabhado tiro badan la sameeyo, qabaa'ilka laisku diro, xaalkii dhan cakiraado, iyadoo howshii marka ay saa tahay isaga uu imaado. Marka sanadka ugu horeeya marka intuu ku rafaado wadi waayo oo dhaqaalihii dhulka tago oo dadkii iska hor imaadaan, ha iska cararo asaga meesha. Marka iskii markaas dib annaga ugu noqon. Waa maskax iyo fikrad la dejiyey oo meel martay wey. Jaleeca ninkan ay ka faa'iidaysteen jaanisya ka heleen halka iyada marka, waayo saddex jabhad baa ayaa la asaasay. Jabhad waa tii muxuu ahaa beeshii ahaa Habar Jeclo, tii G36 iyo jabhaddii kale iyadana mataqaanay nimankii Arab iyagana loo sameeyey aan laakiin magac aan lahayn. Kan gabadha ay hogaaminaysa ma sheegayo, kaas weli may soo shaac bixin iyaga. Kan gabadha hogaaminayso beeshan Subeer Awal gabadha ay madaxda ka tahay waa weli taas tooda waa magaala iska warwareegaan, hal gaariya wataanba. Jabhadahaasa waxaa la yidhi marka ha lagu hubeeyo halkaas, xalkaa laga waxeeyo. Xitaa waad ogeed maalin intii la baxaybaa Burco bahal gaariga qori saaran yahay laga taagay oo dagaal iclaamintii ah, dadku way iska fahmeen, marka dambe way iska dejiyeen. Marka howlo caynkaasoo kale ah ayaa lagu abaabulayaa. Marka ninkii isaguna waxaa weeye meel u qaado iyo wax uu sameeyo yuu garan la'yahay. Tashiyo badan buu sameeyey, howlo badan buu sameeyey, magacaabis buu sameeyey, wa ilaa iyo haddana hawshii kow iyo laba ma joogto oo xaalku mataqana waa ku adag yahay. Marka waxaa weye hadda nimankan waa nimankii meeshii sii joogay marka hore. Waxay leeyihiin dad aan deegaanka u dhalanin Berbera yaa la keenaya oo la shaqaaleysiinaya, dadkii meesha u dhashayna lama shaqaaleysiinayo oo waa laga tiraya. Horta waa dulmi. Qofkaasi meesha uu joogo iyo horta mataqana wax ka qaban karaa, iyagoo meeshan dadkan ay shaqeynayaan ba kuwo kale la dul keeni karaa si oola shaqeeyaan haday shaqada badan tahay. Laakiin dulmi weeye in dad meel sii joogay ka shaqeynaya intii laga qaado la dhaafiyo meesha kuwan u dhalan oo ka fog u dhalan. Marka waxaan ka wadaa waxaa weeye ka fogday gobolada waa iyo baaki degmooyinka iyo meel kas waa la kala degan yahay, dad baa ku kala badan. Marka ninkaasi meesha uu ku badan yahay buu mataqaana yuu irsiqeedii iyo baakeeda inta badan yuu leeyahay. Wixii kale markaad magaalo kale aad tagto dee dadkaasaa mataqana priority iskale, dadkan kale kor ka imaanayo iyagana shaqaalo way noqon karaan, laakiin xoogga waxaa iskale dadkii meesha mataqana sii joogay mar walbaba. Saasaa mataqana yaa fiican. Marka intaasan barnaamijka aan jeclaysan kusoo afmeera, daawadayaal la wadaaga saaxiibadiin.